Hubeya, hubey, hubeya, hubey gabadheydii.
Hay, wad wad wad.
Ninkii ku dilo ku daara, dagaal baa naga dhexeeya, dadkana kala qaadan mayno, dunida wada joog.
Waa taqaanaa waahe. Waxa boojada igu waxaynaysa.
Maxaa u aqaani waaye?
Wallahi waa taqaanaa. Ya, wow, waxaasaa ka
Ya xabiibi, ya xabiibi, ya xabiibi, ya xabiibi.
Kii ah?
Aniga waxay igu yaab ka badnay gabar tiri, wallaahi bay tiri, Ilaah baan ku dhaartay, farxaddii Cabdulaahi ka muuqatay Uma haysanin bay tiri inay gabadh dhalatay.
Wiil baan u haystay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaah baan kaa magan galay oo commentiga noocaana aan ka magan galay. Horta qofka bini aadmiga ah inuu qof walaalkiisa uusan aqoon u lahayn social media uu ka daawado, inuu commentiga noocan oo kale usoo qoro, ilma adeerayaalow, horta wax sax ah ma ahan. Gabadhan ma aqaano, ima taqaano, halkaas iga aragtaa, she don't know maxaa ahay, ma oga, ma fahantay? Waxay bal igu habaareyso gabadha oo commentiga heerkaale igu soo qoreyso, kuley walaal adigaa is yaqaana, adigoo kale, dadka noocaagoo kale ah yaa Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay subxaana watacaala baan ka magan galnay, ma fahante? Qof walaalkaa intaa ku maqan tahayna oo masiibo iyo balaayo iyo xanuuno iyo aad la raadinaysidna, adigay kugu soo noqonaysaa, ma fahante? Da qof walaalkaa ku maqan tahay, wallahi adigay kugu soo noqonay, hoostaaday kusoo noqonay. Qof walaalkaa xumaantiisa lama raadiyo, qof walaalkaa musiibo iyo dhibaato lama raadiyo. Wanaag iyo caafimaadka iyo quruxda iyo shaxshaxda adi aa jeceshaa qofka kale lala jeclaadaa, ma fahante? Adigoo kale ilaah ummadda ha ka dulqabto. Commentiga noocaas oo kale qof walaalkaa ah oo social mediaha aa ka daawanaysid, wuxuu yahayna aadan aqoonin, looma soo qoro. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahoyow, ilaahayow, adaan kaa magan galnay dadkan oo kaleeto.
Bacdi waa daday soo dirsays, marna dhashareer ku imaanaysa iyadoo ka baqayso inay gabadha dukaan kusoo weerarto. Marka qof dhan meherad leh oo cabsanaayo macquul ma ahan. Gabadha Caashan waa aragnay oo wadan Yurub la joogo, iyadoo joogto oo guriga islaamida tagteen ha kusoo dul soo dul garaacday.
Oo leefkeeda.
Marka maanta dhan in heshiiskan, haa, heshiiskan farxada u ahayd shalay cag dukaanka ma soo dhigin. Xalay mar 3 saac aheed ay videos kasoo duubtay iyo dhahda magaalada jooga, dukaankeeda oo loogu tagay. Waxay taagan tahay camera aniga ugu xiran, dadka kale cadi waxay ku leedahay dukaankana camera igu xiran, wax ii imaan kara ma lahan, qoftii imaato stageka geena. Midda kale, dadka ku dhahayaan Samiixa waa gabar wanaagsan, waa qof af gaaban, waa gabadhan oo Habboon, filimka Habboon jiri jirtay, maxay u caayaday oo Nairobi maxaa lahay obi ugu qoratay rubada ugu dhigtay? Midda kale, xabsa gabadha xabsilan ma iska dhicaysa? Hadda kor xabsi isku dhaceene meel aa la saar naagnimada iska celiya la yidhi. Askar haddii yidhahdana askar wax iga badan ma lahane. Qofkii 15aad ee la dagaalaysa waa uun ayada keliya. Ma mulyuun waa naagtii Mombasa ugu tagtawa, waa naagtii oo tikid goosata Mombasa aaday. Dee gabadhan waa iska dhici kartay, laakiin way cabsanaysaa. Marka waa ku khasban tahay inay banaanka iskeento, dhahdo raaligelintu ha qaatay, jimco waaye. Qof shalayda duudkeeda qaabnaay, dhuunteeda qaabnaay, see hadda shiiqad noqon karta? Qof hurdada oweysa aragti u caynaysay, see hadda shiiqad u noqon kartaa? Ninkan qofta anakaan naqaano garanayno. Dagaalkan wuxuu ka bilaabnay Drislo, ka bilaabmay Drisle Habboon, gabadha la yidhaha Drisle madaxiisa laskula dagaalay. Nairobina way ka fiijisay, way ka racdaysay, balaayo obi balaayo ka qortay. Gabadha Habboona sharci ma lahayn. Maxay gabar kalena waa jirtaa ayadana. Marka gabadha Caashi la yidhaha ayadaa dadaansatay oona loo jawaabay. Hadda Caasha shalay oo dhan waxa waaye sidii saas u dhex maraysa, annaka arkaynaba. Marka dukaamada dirisa la nahanay, waa dukaamada wada diris, waxaana afkaana ka wada booteene. Dukaankeeda shalay iyo maanta gabdhaha wada imaanayo, iyadoo cawiga soo dhigi laadaaba, yaa la iga xadin lacagta, yaa la iga xadin, waardiyayaa hiblaayo ay leedahay, yaa la gaadanaya. Awalna saas u dul taagnaa jirtay. Marka Caasha waa naagla neeraa, waxa wax iska dhici karto. Dadkan kale waxaa leeyahay haddii afkaada iyo gacantaada haddii israaci karin, kala reebo.
Raggina falanqayntii waa bartay, ku soco.
Aniga waa tiim Caisha, gabadhaas quruxda badan oo ujeedo qalanjada muusiga gala dhamaystay, gabadhaas qalanjada quruxda badan oo joog jumaadkala dhirirka badan oo ujeedo. Qof waxa waaye Turkiya tagto surgeon plastic kusoo sameysay, sidee ugu doodi karaa? Midda kale, baasha cadaalada dhexdhexaada laga noqdaa. Waxa aragna anaga sheegana mugta markhaataan ane.
Waryaa, gabadha ha ku fogaanina.
Fiiri, Caisha.
Adoona gabadha
Waxaa la falaqaynaya gabdhaha leh.
Ishwaaqa isuga baay.
Maya, gabadha hacee, laakiin intuu sheegayo horoo dhan waa sax, beenaan laacaaye. Shiiqad oo hadda tusbax qaadanaysa weligeed lama arkin, taariikhda qoraysa ku
Hadda Aniga xaqiiqda ka hadlaa magta aniga labadooda ma xigaan, aniga beesha jirar weynaan ahay, ma garatay? Nin makana ama jaba aniga ah dhexdhexaada u ah aniga, laakiin cadaaladda waxa waaye lama horaan. Waa gabadha Caashi la yidhaha naag naxda ma ahan. Germany dhagaha ka soo garaacday, dowlad ma af taqaano, tiimkaasoo iyo qorarac qararac iyo ma af taqaano, elkaha ka daadinaysaa. Xataa adiga wax ma ogdiine, maalintii Jimcada galabteedii gabadhan Samiixle aabaheed xataa askar oo keensada, xataa wax kale iska dhaafe, Pangani stationkina Caashi lagu xiran la damcay oo OCS ki 50K OC xasana ka ogna weydiiniya oo 50K markuu 100K la siisiya OCS ki iskana tagaa la yidhi, uuna iska tagaa. Marka gabadhan dhaqaalana waa haysataa, family taajiriin oo kasoo jeedaa. Hadda waxa markaa qiyaasaba waxa daba socdaba wax wada dhaqaaleysaa daba socdo. Marka afar dukaano wax oo laisku dardar lagu gado hadda wax kaama saarayso. Gabadha Caayishana waxa waaye afkeeda gacanteeda wada socdaan, waxa waaye been kuma hadasho. Waa waayo dhaga hadalka gabadha Samiixa bilowda. Aniga balowdaana jibsina mili maxay ku keentay? Yani waxa waaye Caaisha balod leh oo istaaga ka dhacdo, micnaha fahnaadi.
Absolutely, xoogga anaaba dhahay, xoogga jibsiga intay kusoo qaatay tiri aniga balwadeedu waa jibsi ay u nikinaysa, ma iskaga celi weyse?
War hadda adiga hamar waxaa samaysaa qurxey, hamar waxaa gashaa farkudhigilaasha gala adiga maamuliyun samexabis qor adi si maamuliyun u lafacayday oo naaga tiro badan u wadatay oo Mombaasa ugu tagtay. Anaka ayaamana waa maamo weyn oo distress ka haysto oo la xushmeeyo. Xataa maamuliyun mar dambe soo hadasha, xataa raaligeli baa bilihii soo dhiibtay, hayaga raali dhaqoto gabadheeda ee tee dhaxdo warka rartay. Warka Caisha waxaas ma qorta ayadaniyo, ama 10 soo wad ama 20 soo wad idhahdaniyo, anoo dhinta leh la qaadi karaa, adina waxa uu gaarsiinaa. Marka waxba kabadha dheer iyo soo qaadan, waxba iyo koros ku soo qaadan, waxba iyo saxan xanaajin. Ayadaa dadka caayaday, ayada hooyadeedana waa la caayay, waana laga dhaansaday, waana loo imaadanay. Walaali macna toora iska dhicis male, meel iska fadhisaa, raal ahna waa la dhahana, saas ku qanac. Marka Caasha wadana gabadhaas quruxda badan, jimaad kale kala iskara wadana, waana ka bax falanqada.
Okay, aadaa u mahadsan tahay walaalkiis. Gabar Soomaali kasoo baxali labo.
Meeg uu qaatay ninkaa naaga xitaa ma qaadan karaane, maxaa qaldan?
May, laakiin sida runta ayuu sheegay laakiin.
Ninka Ninka Sameexa xarash uu haaye waa meed garaaca.
Gabadha wallaahi xarashi waxaa maleena.
Laakiin ilaahay haddii laga baqaayo, ilaahay haddii laga baqaayo, laakiin sida saxda ah uu sharaxay gabar Soomaali.
Marka ii aamusa, marka ii aamusa. Saxda uu sheegay, waxyaabo badan uu sheegay. Waxay Soomaalida tiraahdaa meesha rab roob ma iigu da'a, ma garata?
Sax.
Horta ilaaha ani idaalacanayo gabadhaa ninka yarka ahaayo madaxa cambuulada lahaa loogama horeyn gabadheena Samiixo. Wiilkii hadday gabar hadday kala hareen, aniga ninka aan kala harnay ama ninka ifuro naagta wata maxaa iga gala?
Waa sax.
Gabadhan gabar walba oo ay ku aragtay Dirisle waa ka maseertaa, ma fahanta? Dulmi haddii la dhahaan hadda ayadaa bilowdo. Caasha waxaa la dhihi jiray buufinay cabtaa, ayadaa tiri waxaan balwad waxaan kan ahayn balwad ahaan ma lihi. Macnaheeda dhaga hadal waay moogta markaan hadda aniga inta soo Gabar Galmudug markaan ku dhaga hadlaa waxaan leeyahay moogta aniga falanqo ma aqaanay, wax kalaan aqaanaa.
Waa dhaga hadal, haa, waa dhaga hadal.
Falanqayaan haystaa marka gabar Galmudug haystaa soo maha?
Anaa ay haysata, absolute.
Haa, warka inaad fahantaa la rabaa moogta in adag kugu socdo.
Ani haddaataaba sheego, waxaan dhahay markay dhehaysa balwadeeda waa jibsi iyo tusbaxaan qaataa maalin Jimca la isma dagaalaayo, dee waa another level hadda Heshiis ee qaata ha.
gasho. Isma gasho. Marka way cabsatay naagtaana, naag libaaxada waaye aan naxaynin. Naagta waxaa waaye naag gurigeeda ninkii naagta isku soo kortuntay. Fiidiyooga waa tii la fiirsan jiro, nin naag isdul saarta naagtaa ma naxaysa, ma fahanto? Waa lagu xiraa xataa, ma taqaan sharciyaa beele, ma taqaan diin iyo iimaan ee taqaana male. Caasha hadday mar xanaaqdo doqon waaye, ma fahanta? Midda kalena inay doqon tahay in adeerteeda miskiin oo ilmihii laga soo qaatay oo Nairobi ku cusub oo ayadaa Nairobi uga soo horsinta xirfad u dhigto oo soo dhaweysaa laga rabay. Idrisle ka urisa. Xataa iyadii Caasho weli shalay ka hor.
Idriisla sawirkiisa ka dhex
Hadda waxaa iiga daran daankaas ee hadda Samiixa Hadda fiiri daankaas ee hadda Samiixa saas intay u qabsatay u shuminaysa, Idrisna u shuminay.
Dolphin gabadha u saaran, ma garata?
Alla ilaaho, alla ilaaho.
Ka waran he, dhageyso marka.
Adkaatay, adkaatay wallahi, laba murugo isku
Kaata oo fogaata waaye howshe. Marka midda kalena meeshan social media la dhahaa haddee iskeentid hooyada ama ciradaada lacaynaa, ma garata? Meeshan waxba la iskuma reebto. Qofki naagta videogada keento hooyadeed ma ahane, macalaa aabaheed, macalaa habarta istaaga laga ridaa, ma fahanti? Adaa lugahaaga ku imaada waayo. Marka inta social media imaatad nacalaa hooyadaa ku yaala diruu aa oosid ma isgelayso. Aniga garta aabayaa goon jira hadda idin sheegaa, ma fahanti? Sameex haddaa qaldan tahay, hadhow waa qaldan tahay, waxba waa kuu jeeda gafuurka inaa laba xaba ka dhigaysa.
Caasho gabar miskiina, ilmihii laga qaatay, qalbi jaban, nin adeerkeeda xumeeyey, meeshaad soo dhaweyn lahayd. Midda kale, naagaha Nairobi oo dhan maxaa kaa soo saaray? Gabdhaha wiyo Nairobi ka wada shaqaystaa degan oo gaagaaban kulli ma soo hadline. Qofta gaaban marka la yidhi, adi xagee kusoo xanuuntay?
Sax, wallahi, you're right. Abaayo.
Meeqa Naag Rayaan yaa ka gaaban? Mustilif waa gaabanta. Gabadha ogaadeen oo kale waa gaabanta. Baaro war meeqa naagoodaa Nairobi ka shaqaysatoo gaagaaboos, laakiin nasab waayno, waxay yaqaanaan kaftanka, yaqaanaan waa gaaban tahay iyo waa dheer tahay iyo haddii waxba uma arkaan. Ma fahanti? Dad reer magaal oo bisil waaye, ma fahanti? Adiga intaas iyo inaa adiga dadka ku hormartay hadhowna aa gubatid isma keenayso.
May cabsi cabsi isku malaynaysan inay dadka ka cabsanayaan.
Cabsi Meeshaa ma jirtay. Naagta naag MG waayee tuugaysaa. Dhageyso marka, Nairobi aan hadda kadib leeyahay aan kaa maqlin. Hadday raaligelis rabtan waa lagu raaligeliyey, laakiin inaa adiga gardarneed oo Idrisla aad naagtan ka dhex aragta ogow. Idrisla naagtuu keeno iyo naagtuu shukaansana waxba kaama gelin. Shaashada go-aan uga gaarta uga gaar. Gabadhaana in adeertaa waaye. Xumaanta iyo waxa iska daa. Social mediana wax walbaa la isdhahaa, waana lagu kala tagaa. Adaa iskeena, aniga kuma keenin. Adaa yiri balwadeeda jibsi waxaan ahayn ma aha. Adaa yiri in adeere macaani. Aniga labada naag waa ii sameeyin, ma garat? Gabar Galmudug.
Walaal, in yar ma ka odhan karaa?
Ya.
Adaa ku xiga kuwiina isugaa baa gabar Soomaali ha dhamaysa, haye.
Haa, marka waxaan leeyahay Caashana hal mid aan leeyahay.
Way kuu sameeyihin, laakiin bahdilkaa diidan tahay maanta heshiiska sameexa ku qaad.
Waxaan diidanaa Kenya aan leeyahay, tiimkaazo aan diidanaa, aniga huf aan diidanaa, ma fahamtid? Waxa meeshaas la dhahay ma jirto. Naag walba iyo xooggeeda Nairobi ku joogtaa, naag walba iyo xooggeeda, ma fahmaysaa? Waa ogtaa hadda ka hor labada naagoo la yidhahda Hani iyo gabadhi kale magaceeda ma aqaana, gabadhi Dhubaanta intay isdagaaleen in han dhulka looga soo go'ay. Naag walba iyo marka xooggeeda Nairobi ku joogtaa. Naag walba xooggaaga kor, qabiil qabiil iyo tiimkaazow iyo Majeerteen iyo Daaroodka yaa lagu tashanay. Naag walba Nairobi joogta xooggeeda ha ku joogto. Naagta af naag la gasho banaankaa lagu jiidaa, ogaada. Midda kale, haddana waxaan leeyahay naagtan kaloo dheerna midaan leeyahay, naagtan kaloo aniga qabri ima geynaysay midaan leeyahay, Caasho, Caasho zaaid.